Magacayda waxaa la yihahdaa Xaaji Cabdi Macalim Xasan. Waxaan nahay reer Mandheera. Waxaan aad iyo aad aan doonaya inaan cabasho shacabka la wadaaga ka jirta magaalada Mandheera, dhib ka jira oo ka mid ah beera la yidhaahda Michael Rebi. Beerahaas markaan taariikhdooda dib u raacno, waxay isku fac yihiin Koromey, Banyoley, Jachanley iyo Michael Rebe. Michael Rebe macnigeedu waa afka Mayda, afka Soomaaliga waxaa lagu yidhahdaa maxaa kaa reeb. Beerahaas waxay la qar lihiin xilliga Ingiriiska. Dhibka meeshaa ka jira aad iyo aad ayuu u ballaaran yahay. Dhibka ka jira waxaa ka mid ah beerahaas ilaa xilliga Ingiriiska la tabcan hayay in magaalada intay ballaaratay ay dhan kastaba u baxday, ciddaa keliya tagadka la saaray Jachanley amin deganayd meesha la yidhaahdaa Michael Rebi. Beerahaas bulsho badan ayaa ku nool oo tabcan jirta ilaa Ingiriiska. Waxaa loo baahnaa ama county government markay imaaday in la sameeyo u baahnaayeen in gacan la siiyo, abuur la siiyo, bahashii wax lagu falahay oo la yidhaahdaa yaambada la siiya. Ma dhicin. Dadkii beerahoodii waa la qabsaday, waa dad masaakiine in la cawiyo u baahnaay. Waxay county government u sheeganaysaa xoog. Taana ninkii shalay adigoon waxbahan wax kaa soo dhig in maanta la xasuuqo, waxaan odhan karnaa sidaas inaanay wax munaasib aanay ahayn. Arrintaa awgeed waxaan leeyahay county government, dadkii shalay in soo doortay, mid way wanaagsaneed inaad la fadhiisataan, aad tidhaahdaan magaaladii waxay soo gaartay ilaa halkan. Taa awgeed in dadka lala heshiiyey oo si maslaxa loo sameeyo oo beerihii la yidhaahda intaana dhulkii cabirkaa marhaya, intaana waa meeshaad beeraha u degi lahaydeen, wanaag bay ahayd. In xoog loo sheegtay wax leen soo doortay maaha, haddaas governor yahay, haddaas MP yahayba. Waxaan leeyahay war dadkan waa dadkii shalay in doortay, waa dadkiinni, waa dadkii inaad gacanta qabateen loo baahnaa. Dadkaas dhibka lagu hayo waxaan leeyahay county government ha ka dayso. County government dhib xun bay ku haysaa shacabka, way gumaadi haysaa. Aniga hadlahaya walaashay meeshaas nabar lagu dhuftay u dhimatay oo aaqara u aaday. Cid aan dacweynana male, qadar Allah ku dhacday, waa nabar baa gaari, dad aan naqaana ku yeelay, waxba umaana qabsanayna, malageedaa gale farahan ka qaadnay. Haddina daraad gabar kale ayaa la dilay. Gabadha la dili isbitaal baa la geeyey, B3 ay soo qaadatay. Maalin kastana dhibkaas wuu taagan yahay, waa dhib joogto ah. Si kastaan ula hadalnayna countiga hadal way maqli la'dahay. Hadda heer waxaa la gaaray liyaad dhulku waa madaraso, madarasa laga dhisahayaa, shacabkaa ka guureen. War ilaa Ingiriiska ninka beertiisa soo lahay oo soo tabcan jiri oo ku gaboobay oo ku dhintay oo wiilkiisu ku gaboobay, maanta ka guur in la yidhahdo wax loo qaadan kara maaha. County government xal ha keenta. Hadday xal keeni weydo, dee wax yeelan baa imaanhay, in laysku dhaca, wax la dilay ayaa imaanhay. Madda waxaan leeyahay arrintaas governorha iyo MP-ga ha iska wareysteena, mas-uulka labadood ayuu saaran yahay. Hadday iska wareysan waayaan, waxaan leeyahay khayr mas-uul baa tihin. Taa halkaasaan uga baxayaa. Tan labaad, national government waan u tagay aniga, county commissionerga waa u tagay, waan kala hadlay dadkaas. Waxaan ku nidhi shacabkan meesha lagu laynhay soo dowladda Kenya mas-uulka ma ah? Soo madaxweynaha wakiilkiisa mahay? Madaxweynihii wakiilkiisa waa ahay, laakiin dadki wuxuu yidhi wax dhib weyn oo leysoo sheegay male, laakiin haddaan tallaabo qaadaya. Wax action oo qaada male. Mar baa loo tagay, mar labaad baa loo tagay, mar saddexaadaa loo tagay. Beerihii kale tigid lama saarin. Meeshaan waxa tigidka loo saarayo oo dadkan shacabka loo hasuuqahay reer baa u badan. Waxaan leenahay arrintaas meel xun bay u socotaa. Madaxda Mandheera laga soo doortay, governor iyo MP-ga, arrintaas afkaa qabteen. Hadday afka qaban waayaan, dee waxay imaanaysa in laysku dhilaala oo dhibbaas ka dhaca. Markay dhib dhacana wax la qaban karaya male, tala gacanta ay ka baxaysaa. Marka afka aan ku hadlaya shacabka magaalada degan, khaas ahaan dadkaas beeraleyda leh. Aniga waa tagay meesha saakii, waxaa tagay askar 20 ahaa la geeyey, home guard iyo isku jiro. Waxaa tagtay dad oo culamo aan nahay leh. Arrintaas intaas dhib imaadin, waxaan leeyahay dowladda sida ugu dhaqsida badan waxaa ka qabata national government. County government hadday wax dadkooda u naxayaanna, hore bay dadkaas ula fadhiisan lahay, ula heshiin waayeen, wax dan ay kala yihiin male. Marka waxaan leeyahay arrintaas waxaa laga qabta.